Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee Boorama. Waxaana munaasabadaasi howsheeda Xaaji Daahir Stadium kala qayb galay maayirka degmada Boorama, isuduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal iyo ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo daneeyayaasha ciyaaraha. Waxaana lagu furay laba kooxood oo kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, iyo maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaana ay ka warameen.
Waxa aan furaynaa Xaaji Daahir Stadium oo waayadanba hawli ka socotay. Run ahaantii hadal badan halkan waan kasii odhan lahaa oo waan u mahad celin lahaa dhallinyar badan oo qurba joogtaa, in qolqol joogtaa iyo in badan oo maaragtay.
Sharaf bay noo tahay run ahaantii, waanan ku faanaynaa. Waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ama golaha deegaanka ha noqoto ama xukuumadda dhexe ha noqotee, waa isku xukuumad keliya, maaha laba xukuumadood. Oo waxqabadkii oo qabtay golaha deegaanku, hadday dhismo noqoto iyo hadday waxqabad kale noqoto iyo hadday xukuumaddu roogga dhigtayba, waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo aan uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo run ahaantii dowladdii ahayd ku suntaneyd waxqabadka. Golaha deegaanku waxau qabtay maaha waxa jeebkooga ka soo saaray, oo wax ku yimiday himilada iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye, waana hiigsiga xisbiga Kulmiye. Waa waxqabadkii golaha deegaanka, waan ku faanaynaa, ummaddayadii baana wax loo qabtay.
Garoomada kale wax ka qabtaan waa waajib. Maayar adna waxa lagaaga baahan yahay kaa xaasliyada maahine, garoomadii kale ee danta guuda inaad diyaariso dadka wax loogu qaban lahaa, waayo degmadaa qaybisa mar walba dhulka. Kaa waad sheegtay, laba kale iyo saddex kalena adoo ku fiican oo u dadaala ciyaartooyga oo nasiibkaana sanadkii aad joogtay in badan baan kaxeeyey anoo ciyaartooyga, sanadkii aad maayarka ahayd gobolka Awdal koobka soo qaaday oo hoodahaasina ku soo raacay. Waxaan ku leeyahay garoomo kalena diyaari.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdiqaadir Waabir Rooble, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Salaan kadib, waa farxad aad u weyn runtii, farxad weyn bay noo tahay maanta. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii uu inoo dhammaystirmay qaybtiisii hore garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama oo xil weyn iska saaray tan iyo intii garoonkan roogga la dhigayba ku jiray hawshiisa, xilli ay biyeyna soo weeraraan hadday tahay oo daadaday nagu soo rogmadeen hadday tahay, uu la tacaalayay daadadkaa in laga xidho, isagiiyo intii mataqaanaa waxgarad ee magaaladan u dhalatay, iyo hadday tahay mataqaanaayay dhammaystirkiisan oo aad arkaysaan in lagu soo wareejiyey siligii oo weliba si qurux badan loo taagay oo aad iyo aad u qurux badan.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey qaar ka mid a ciyaartooyada gobolka Awdal oo ku tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan kooxaha ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Qurux badan ku furanno. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo garoonka inoo furay, barasa maayarka gobolka oo hawsha ugu weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan aad ugu halkan aan uga mahad celinaya, soo hadal qaadi lahaa afar shakhsi oo ah dhalinyarta magaalada, oo ah afartii shakhsi iyo garoonka inuu furmo suurtagelisay. Ugu horeeya walaalkan Maxamuud, uu ku xigo Sadiiq Cabdicilmi, Cabdiraxmaan Sangoor iyo Axmed Soofameer. Kolley hawsha dad uma qabta, marka waxaan aad ugu mahad celinaa hawsha intaa lagu soo qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidda alla ciddii ka qayb geysatay ee ka qayb gashay gudo iyo dibadba. Garoonkan aad iyo aad waqti badan buu inaga xidhnaa.
Maanta waa maalin taariikhiya runtii oo aad iyo aad qiimo badan ugu leh bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Runtii waxaan halkan mahad gaara, Allaha u naxariistee, aan maanta uga soo jeedinayaa aabba Xaaji Daahir Cilmi oo runtii ahaa aabbihii suurtogeliyey in maanta garoonkan lagu ciyaaro, kaasi oo ahaa mulkiilihii runtii halkan iska lahaa, kuna deeqay uguna deeqay bulshaweyntiisaasi gobolka Awdal.
Intii ugu muhiimsanayd waan qabanay. Kolley waxaan rajaynaynaa dad badan oo wax ka soo geystay inay jiraan, dad kalena aan rajaynayna insha Allah inay wax ka soo geystaan.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.